Saaxiib, leegta noo taabo. Bal intaanan qodobada u gudagelin iyo waxa aan dhihi doono, bal waxaad ila daawataan Xamse Nuxuus iyo ereyadiisii xalay.
War adigu haddaad mushahar siin weyday oy dowladdiisii mushahar siisay oy darajiya dalacsiin siisay, maxaa dembiile ka dhigay? Maxaa kii siiyey dembiile ka dhigay? Maxaa lacagta la siiyey xaaraan ka dhigay? Waxay ku tusinaysaa caqligaasi waa caqli madaxa ku socda, luguna kor taagan yihiin. Waajib waxaa nagu ah xuquuqdiisa inaan siino, ama diid ama yeel. 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adugu meesha rabta. Nin baa intuu wiilkii meel ku xaraystay dembi noqday, dowladdii uu halkaa u maray ee uu dhistay ee dhidibada u aasay inay xuquuq siiso oy mushaar siiso oy darajiyo dallacsiin siiso waxay noqotay dembi. Bal Ilaahay baa idinku dhaareeyey, wiilkaa dulmiga haysta fiiriye. Yaa wiilkaa iyo ninka qoolka la hortaaganee guriga ku xidhay yaa u garqaaday? Maxaa dowlad waayo intaasoo dhan u samaynayay? Muxuu u dhimanayay? Muxuu dalkan usoo, muxuu waxaasoo dhiba usoo marayay? Muxuu dowladdan u samaystay? Maxaa ka dhigay dowladdiisii inay mushahar siiso?
Waayahay, waxaad kaloo ila daawataan Xasan Garguurtana ila daawada.
Si gaar ah walaalaha Soomaaliyeed ee degaankaas hadda la sarbeebay ee Puntland, ma sarbeebaya anugu, waa sheegayaay ku nool. Waxaan rabaa, iyaguna waa og yihiin, annaguna waa ognahay, Allana waa og yahay in hoggaanka meeshaasi joogaahi ou maamulkaas deegaankaas ka jira ee dowladda ah ee dowlad goboleedka ah uu ka gooyey Soomaaliya dhinac walba, afka marka laga reebo dalka Soomaaliyan ka midnahay, jamhuuriyaddan ka midnahay in la yidhaah maanta la joogaahi maamulka Puntland iyo dowladda federaalka wax ka dhexeeya ma jiraan. Wax walba waa la jaray, waa la joojiyey. Communication kama dhexeeyo, wada shaqayn kama dhexayso, wasaaraduhu ma wada shaqeeyaan, halka dalka intiisa kaleo dhan wasaaradaha joogaahi ay wada shaqeeyaan. Reer Puntland, hoggaanka Puntland ka jira wuxuu Xamar dad usoo diraa iyo dowladda federaalka siyaasadda markii laga hadlaayo. War ninka kalluumaysanaya ee xeebta geeska.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadaan gudagelayaa, waxaan u hormarayaa Xamse Nuxuus. Xamse Nuxuusow, annagoo horta rag kuguma tirino, xaqiiq aniga ahaan nin ragga kuguma tiriyo, horta nin naagti baan kugu tiriyaa. Dadku si kale baa u arkeene, wallahi inaan nin ragga kugu tirin, waayo kaalintii raganimo oo nin raga uu lahaan jiray booskeedii waad joogtaa, laakiin kama soo baxdid. Waxaan kaloo aan kugu aqaanaa go'aan adugu aad leedahay weli intaad qaadatay wax kumaadan maamulin, go'aan lagu siiyey baa wax ku maamushaa. Xaasaska guryaha u joogo raggooda adeecaana warka waxaasoo kale lagu yaqaanaa inaysan go'aan kala qaadan. In maanta aad tidhaahdo Puntland 30,000, 20,000, 10,000 intaan rabnaa ka qoraynaa, Puntland adeecaad u hayso iyo sharaf iyo karaamo aad u hayso ma ahe inaad burburiso oo aad baabi'iso baad rabtaa. Waana kaa diideen, waana ina ka diideen, horay u diideen, dib bay u diidi doonaan. Taa ku soo dhowow. Dilaac Siciid Cabdullaahi Denigaad leedahay. Siciid guri qurux badan buu ku hoydaa, dad israacsanoo israboo walaalaahu ku hoydaa. Runtaa laga hadla, runta Ilaahay baa nagu jecel. In saaka xumaan lagu sameeyey oo saaka xumaan lagu sameeyey sida adigoo kale ma aha. Dowlad dhan buu haystaa, madaxweyne ka yahay, laba jeer weliba la doortay, laba jeer weliba la doortay.
Puntlandna horeyna waa u sheegay, haddana waa u sheegay. Puntland waa Soomaali markii saddex meelood la yidhaahdo, laba meelood iyo bar weeye. Siday ku tahayna waa idiin sheegayaa. Farabadni way ku tahay, dhulweynideedu waad aragteen Puntland inta loo kala socdo. Dhul Soomaaliyeed intaas kale loo kala socdo waa yarya. Intaas dad baa ku nool. Waxaan kaloo haddana idiin sheegayaa inay Soomaali barkee tahay. Soomaaliya 90% meelaha waxaa la intifaacsadaa ay ka yimaadaan waa Puntland. Meel kale ma maqal. Waxyaalo qaldan oo si kale ah oo aan meelo kale u gudbin baa ka soo dega dekedaha meelaha kale leh. Dadkoo dhan uma wada tagaan, dadka deegaankaas ma soo dhaafaan. Laakiin Puntland 90% Soomaaliya waxyaalaha ay intifaacsato, isticmaasho, Puntland bay ka yimaadaan. Taasna waxay kugu daliil ah in Puntland Soomaali barkeed ay tahay. Waayahay, marka ayadoo sidaasa Puntland marka oo isku filnaanshaha heerka intaa ka gaartay, saaka inaad tirahda 10,000 iyo 20,000 iyo 30,000 oo wiil baan ka qoraynaa mushaar aad lagu burburiyo Puntland baan ku bixinaynaa. Ilaa waa ogsoonnahay, waa ka warqabnaa, wax qarsoon maaha. Faa'iido Puntland iyo soo kororsi iyo horumar Puntland ka shaqayn maysid. 4 sanaad kursiga fadhiday, maxaad uga shaqayn weyday? Kursiga hadda mudaxileedku waa kaa dhammaaday, sharciyad ma haysatid, adigii baa tuug ah, tuug la shaqaysanaya. Tuug marka taladiisu maxay tahay? Marka inuu wax dhaco, meeshu wax ku arka dagan inuu dhaco rabaa. Wax kalaad ku darsateen marka, cadaawad Puntland baa lagugu beera ood ku darsateen. Markii Siciid Cabdulaahi Deniga aad sheegaysay muxuu dilaacaa? Asagaaba Soomaali barkeed haystee. Saaka asagaa in madaxweynaha Soomaaliya laga dhiga xaq u leh, asagaa haddana sharciyad haysta xilligan maandheyda. Markii maandheyd la yidhaahdo, adigu sharciyad ma haystaan, tuugaha sharciyad haysan baa tihi. Ma burburin kardhaan marka 30,000 markaad ka qoraysid, ayadoo Soomaaliya dhan biisha aan ii sheegaya kala barna ah biishana 90%? Bal Ilaah baa idinku dhaashay, caqligaa kan 90% laga biilo inuu saaka yidhahdo waxbaan biilayaa, soo habaar iyo foolxumo maaha iyo ceeb. Reer Puntlandow, ilmaada riyaalo, barnaamijkaas sheergareeya oo iga fogeeya. Naclaa idinku oli waaya dadka doqomada anaa waxaan karbaashaye. Barnaamijkan iga kaxeeya adinku oo iga fogeeya. Allihiin hadduu alla yahay iga kaxeeya. Waxaan aniga ii daayey anaga aqaa sida loo soo afjaree. 90% baa Puntland biishaa, haddana 30,000 baan ka qorayaa oo dowlad baa biilaysa. Dowladda xaggee joogtaa? Bal noo sheeg dowladda meesha joogta. War sharciyad ma haysataan, saaka sharci linku tixgelin maayo. War dowlad meesha kale ka shaqaysan ma arka, waa Xamar. Xamarna dhibaatada aragtaa ka jirta. Ilmihii saqiirka ahaa iyo umulihiibaa god ku jira. Ma ayaga la biilo haddii nacfi la hayo? Kuwa la barakicinayo ka cararayo, ka qaxahaya oo diyaaradahana ka fuulahaya, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, baabuurtana ka fuulaya. Shalay Sheekh Shariif bay ahayd wixii beeshaseeda qayb ka mid ah oo Xamar joogta ay raaligelinaysa. Waxaad u geysateen oo weliba ina adeerka u geystay, adugu qawsaar baaba tahaye, xaafad ka shaqeeya xaaqxaaqee oo u geystay Garguurtay bay ahayd wixii Sheekh Shariif laga raaligelinayay. Dadkii Muqdishoa la raaligelinayaa oo in wax loo qabto aan isku dayaynaa. Maxay tahay marka Puntland wax aad ka samayn kartaan? Waxay u daliil tahay Puntland waxaad dabacdeen inaad burburisaan, waana diiday. Awood bay lahayd, dad bay leedahay, ciidamay leedahay. Waxay soo bandhigtayba in fajac geliyey oo inanka amkaa geliyey. Inaad xaal cabaadaan marka oo aad qaylisaan oo oydaan oo aad baroorataan, taasaa horta kugu kaliftay Xamse Nuxuusow. Puntland marka 30 wiil, 30,000 oo wiil iyo 100,000 oo wiil ayadaa qorata, ayadaa mushaar siisata. Xilli ay ka xumayd ma jirto. Eega, eega, dhegaysta, xilli ay ka xumayd ma jirto. Markii dagaalku Calmiskaad ka socday, waxaa la diiday fiisihii in loogu dhufto. Waryaa, war Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, bal cadowga hantaataca ka soo baxaya, Ilaah baa idinku dhaarshe, fiiriya. Wiilkii soo dhaawacmay baa la diiday fiisihi in loogu dhufto baasaboorka dalka dibadiisa si loogu qaado. Miyuusan cadow kale ahayn? Saaka naxariista iyo ciidanka iyo mushaarka uu ka qoraya maxay tahay? Maya, waa Puntland baan burburinayaa, waa Puntland baa idiiday inaan burbursho. Puntland baa awood yeelatay. Wiilashii xitaa diiday oo yidhi annagu 300 oo laleeyahay Puntland ku burburi, waxaan ka qaadanay $50 aan Puntland ka qaadanno. Nasab nasab dhalayoo xalaal ah halkaasay jirtaa. Waaya, Garguurtaan kuu soo haray. Nidaamka hadda jira ee Puntland Hogaamiyaheeda baa diiday in isla xiriirno dowladda federaalka. Markii af la yidhaahdo buu sheegaa dowlad federaala, laakiin wax wada shaqayn ah, wax isku tag ah, wax maxaa lagaaga tegayaa? Ma qof loo tagaa tahay? Ma qof loo soo hiloobaa tahay? Cadowga Soomaaliyaa tahay, cadowga Islaamkaa tahay, cadowga shacabkaa tahay, cadow xunoo bakhtiyaa tahay, daba shisheeyaa tahay, daba dhirif baa tahay. Wakhtigu ka dhammaaday. Doorasho qabo haddaad Soomaaliya badbaado ka rabto. Wax kaloo saaka dalkan iyo dadkan laisugu imaanaya male. War maxaa lagugu yimaadaa? Maxaa lagu dhahaa? Ma islaantaada iyo carruurtaada wax lagaa weydiinayaa? Ma waxaa lagu leeyahay seed wax u cunta miyaa lagu dhahay? War dadkii iyo dalkiiba waad boobtay oo waad layso, waad baabi'isaye, oo weerarkaad aragtaad ku haysaaye. War haddii reer Puntland ku diideen, lacag kaama rabaan, ayaga kaa badan. Dad kaama rabaan, ayaga kaa badan. Dhul kaama rabaan, ayaga kaa badan. Qof ayrogo'an ku jiraa tahay. Ayrogo'anka aad ku jirtana Puntland sideedo dadka Muqdisho ayrogo'anka ay ku jiro aad gelisayna Puntland ma gelin kartid iyo kuwa lamidkaa. War xiriirku muxuu yihi? Maxaa lagaala xiriiraya? War ceebta iyo foolxumadan Ilaah baa idinku dhaarshay wakhtiga dhammaaday laga raadinayo Puntland iyo meelaha guryaha Daarood maxay tahay? War maxaa lagaa raadiya? War 100 jeer buu kuu yimi Siciid Cabdulaahi Deni iyo madasha wada tashiga iyo golaha mustaqbalku intuba iyo adduunka iyo beesha caalamkuba. Waxaa lagu yidhi war doorasho qabo, wax kaloo kuwa haray male. Mandatekaagi markii wax yar kasii harsaneen baa lagu doorasho qabo, weero gala, waa diiday. Markay dhammaataa lagu yimid, waa diiday. Puntland wada xiriirka aad samaynaysaan maxay tahay? Haddaad diidday in baasaboorka loogu dhufto askartii dhaawac ahay, haddaad diidday mataqaanaa kuwii hadda fiiri, Doolow waa xiran yihi. Muxuu Doolow u xiran yihi? Bal caawa Doolow iyo gobolka Gedo bal waxay diyaaraduhu uga xiran yihiin sheeg. Soo cadaawadii iyo cadowtinimo maaha. Puntland dadka Soomaaliyeed ayadaa hooyo iyo aabbo u ah. Haddii caqli jiro oo Soomaaliya wax garanaysa weeye. Haddii saaka Puntland xuduudaheeda ay tirahdo waa xiranayaa, dad badan baa nafta waayaya, xaqiiq wey. Dadkaas dad adiga kuu qabyaaladeeyaa ku jira, adiga kuu dhaqdhaqdhahaa ku jira, adiga futada kaa ursado qabyaaladu keentay baa ku jira. Meesha ay ku nool yihiin inay Puntland tahayna aan garowsanayn, laakiin Puntland ay biisho oo wax kala soo dega oo wax kala yimaada. Waa dadnimo xumo saaka marka iyo ceeb iyo foolxumo in Garguurtow adoo wakhtigu kaa dhammaaday, adoo jidiyo jahadiid ah, adoo Soomaali diiday, adoo isku xirkii diiday, adoo cadaawad dhex dhigay, saaka inaad Puntland tidhaahdo inaan wada shaqayno, inaan waxayno. Hoggaamiyaheedaa diiday. Yaa labadiinna hoggaamiyaha? Hoggaamiye waxaa qofkaan mandate haysan. Hoggaamiye beeleed baa tahay oo hoggaamiye maleeshiyaad baa tahay. Maleeshiya wax ka saaka aad hoggaamisa lama arko. Ma dowlad baa saaka hoggaamisaa? War saaka ma dowlad baa Xasan Sheekh Xasan Garguurte ma dowlad baa hoggaamiyaa? Soo maleeshiya beeleed maaha. Wuxuu rabo inuu Muqdisho ku xoogay, meel kale la aadi kara male. Markay diideen in maleeshiyaad laga dhex qorto dowladda Puntlandna, muxuu sameeyey? Waxaanu sameeyey oo ku hadlay madaxweyne weeye Siciid Cabdulaahi Deni, mandate sharciga haysta, dalkiisa iyo dadkiisa Soomaaliyeed jecel. Puntland sharaf iyo karaamo haddii uu yahay, muxuu diidaa? Muxuu oggolaadaa? Bal Ilaah baa idinku dhaashay, maxaa ama la diidaa ama la oggolaadaa? Maxay ku dhugtaa? Maxayse ka nugtaa? War wixii sharaf leh cidunama diido, wixii wanaagsan cidunama diido, laakiin waxa xun waa la diidayaa. War ma ninka Xabar gabdhaha umulaha uu godka ugu jireen baa saaka Puntland raba inuu gabdhaheeda godgeliyo umulaha? War ma ninka saqiirka laynayo xasuuqaya saaka wuxuu rabaa Puntland saqiirkeeda haddana inuu laayo? War Puntland saqiirkeeda waa badbaadsatay, umulaheedii iyo xaasaskeedii waa badbaadsatay, waana diiday sida Xamar wax uga socdaan in Garowe iyo Boosaaso wax uga socdaan, waa diiday. Hadday diiday, ma lagu kharaaraya? Ma la ooyaya? Marka warriba horta ceebtahay foolxumadaasaa dhacday. Waxaan.